Okay, Taliye Shub ma harin weli. Waatan Lafta Gareen u lahaa waraysigiisa dhegayso. Anigu awalba ma rabin Awdiinle in la dhaafo, ku yidhi. Awdiinle in la geda iskaba dhaaf, Awdiinle in la dhaafa ma rabin, bartaa xabadda in laga bilaabo Baydhabo la xoreeyaan rabay, ku yidhi. Khilaafka marka meeshaasaa ka aragtaa. Alloora marka ciidamadii duleedka Baydhabo markay yimaadeen Baydhabow inay soo weeraraan oo ay qabsadaan, haddana ma arkaysa ay wax ka maqnaadaan, soomaydan arkin. Mar bay Baydhabo soo weerareen, way qabsadeen. Taliya Xasan Hirkay subaxnimuu soo baxay, Afaridoodka ilaa iyo dibiishinka meeshaasuu qabsaday. Ciidan kaleo waxaa jira Aadan Madoobe madaxtooyada ugu daadan lahaa oo macnihii soo qaban lahaa, waa markuu Itoobiyaanka u galayay. Ciidankii la sugaayey waxaa lu gooyey Shub saraakiishiisi. Sidii loo sugaayey wayba gooyeen. Fahmaysaa? Ani marar badan waxaa ku dhahay, warniyow, ma arkaysaa arrintan nimankan maqaarsiid daacad waay, laakiin siyaasiyan waxbaa qaldan. Marar badan inta ma ka dhahay mise kama dhihin? Lafta Garee nafsadiisa ha is caddeeyo, vision ha u sameeya dagaalkan, saasaan dhihi jiray, because waxbaan ogaa hoostaa la iska haystay. Marka ciidanka iyo saraakiisha ayaa waxay u qaybsanaayeen labo, siiba saraakiishii Taliye Shub iyo saraakiishii Lafta Gareen. Saraakiishan loo dhiibay ee ma arkaysa macnihii ciidamada Lafta Gareen uu u dhiibay, Shub ma arki karo. Waxaa ka mid ah sida Xasan Hirkay, Nakarumba, Afbaako, nimanka aan nixin waay, hubka gacanta loo geliyey, ciidan gacanta loo geliyey. Lafta Gareen uu yidhi dad waa kala bartay. Hadda ma fahmaysa? Waa nimankii ka dagaalamay Yaaqbari Weyne oo macnihii 89 qofood oo isbaaristayaala dilay. Waa nimankii guutooyinkii Salbalaar, macnihii Baraawe, caasimadda Mayland, cashar dhigay waay. Ninka dagaalkii Baraawe joojiyey Taliye Shub uu ahaa. Ninka macnihii qarameeyey bahasha xilligaasaaba Hawiye, Digil Mirifle ay kala bixi lahaayeen ciidamada Yaaq Bari Weyne, macnihii Daraawiishta, ninka raashinka u diid jajabiyey, dawada u diiday Shub uu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Lafta Gareen saraakiil maba haysaninba, kuwii uu haystayna buulaa laga dhigay, staff xataa waa loo diiday, Shubaa ka dhigay, waa la bartilmaameedsaday. Ma arkaysaa? Shub meel ay ka galaan uu bursadaan ku dhahay, niyow dhulkuu la tumay. Lafta Gareen kuwii Taliye Shub uu ugu necbaa ayuu ka dhigay saraakiisha ugu sarraysa ciidamadan maqaarsiib. Marka kuwii Taliye Shub saraakiishiis dhowr iyo tobanka sano ay wada shaqaysanayeen oo isaga uu hogaaminayey, uu amraayay oo maqaayadda u joogay, waxaa weeye buulaa laga dhigay, ama iska jooga ama iska baxaa la yidhi. Intaasi waa fahamtay soomaan? Ha, halkan waxaan kaaga sheegay Taliye Shub inuu Aadan Madoobe soo wacay, uu ku yidhi wasiir ee wiilkayga iigu raadi, kuwaan anaa soo kala tuuraaye. Intaas intaan kaaga sheegayo allaare. Marka anigoona waxba aan magac dhabin, haddii tiimka Lafta Gareen daacadda qadiyadda ay ka tahay, jagooyinka loo dhiibay kuwa kale maxay noqonayaan? Saraakiisha kale, kuwii Taliye Shub. Okay, brotocoolka Taliye Shub 2 toddobaad ka hor ma soo galeen Baydhabo? Kadibna Xamar ma loo qaaday? Weliba Baagow maa lahaa, Baagaay, I don't know. Gadaal ugu noqo casharada. Marka waxaan kuu sheegay waa wax weyn, isku soo wada duub. Kalaay ma soo galay mise ma soo gelin? Haa, afar gaari ayuu la soo goostay. Goosashadan goormay imaanaysaa? Shalay ama daraad markaan kuu sheegay Taliye Shub arrimihii uu ka shaqeeyey in ciidankan uu shirqoolo, weliba Habar Gidir uu soo kaxaystay. U fiirsa, waxaase waa la qariyey, anaa kuu sheegay. Waaye, Allahu mustacaan. Hadduu soo galay xagguu yimaada? Yaana ka shaqeeyey? Marka taasaan haddana u geli doonaa. U fiirsaya. Juquraafiguu soo maray ma sheegaayo, waa garanayaa, laakiin markuu soo galay Mukhtaar Dugudow, soo ma taqaanaan?
Oo Hadamoo Gaaljeel ah oo hadda taliyaha qaybta ku magacaaban gobolka Baay ya ayuu u galay. Mukhtaar Dugudow marka muxuu yahay? Mukhtaar Dugudow waa saraakiishii dhowr iyo tobanka sano macnihii taliya Shub uu haystay waayo. Dugudow hal maal isagoo hadlay ma aragta, waana taliyaha qaybta Baay hadda balayska saldhigga Baydha buu joogay. Shubaa u dhiibtay, owlaadda Shub waayo, ha qaldamin. Xisaabtii Lafta Gareen markuu joogay iyo intuusan imaan Shariif Xasan, maqaayadii Shub siduu Baydhabo ula shaqaysanayay ama uga shaqaysanayay tii unbaa haddana la soo celinaya. Aadan Madoobe yuu magacaabay taliyaha qaybtii u magacaabay Mukhtaar Dugudow. Dugudow waa tiimkee? Tiimkii Lafta Gareen, tiimkii Shub, waa dadkii Lafta Gareen dhabar ka jebiyey isagana inaa ogaatid waay. Xaguu ku xarooday hadda Kalaay? Divisionka uu u galay, tiim taliyashuu u galay. Aamiin ma daruur xagguu joogaa hadda? Maqaarsii buu la joogaa now, isagii meeday. Ma laga yaabaa inay soo galaan? Way u badan tahay, laakiin I don't know the time. Xilal ma haayaan? Maya, waa buul maqaarsiib gudahooda, intaasi u dhaafi maayo. Yaynaan isku dheeldheelin. Marka Gaaljeel laf la yidhahda ma jirtaa oo Hadama ka tirsan? Ha, maya. Ya Kalaay inuu soo galo Gaaljeelaa ka shaqeeyey, dhiilaa dhacay, waa Taliya Shub markaas ogow. Ya Taliya Shub markii hore yuu la shaqaystay Idimoole jufo ay dhahaan oo Hariin ka tirsan, Hadamana jufo ay dhahaan Gaaljeel, khaasatan Gaaljeel oo dhan maan Abtiroone. Maqaayadii wada shaqaysiga unbaa dib loo soo celin. Marka Aadan Madoobe waxaa u tegay niman Hadama ah, odayaal ah, doraad shir albaabada u xidha. Waxay ku dhaheen, dhegayso niyow, meeshaan Hariin meeshuu ka maqan yahay Eelay baa iska lahaa. Taliyaha qaybta Hariin baa haystay dhowr iyo toban sano. Haddii la waayana Eelay inaa u dhiibtay ahayd, laakiin hogaamiyihii stateka waa adiga, taliyihii qaybtana waa Hadame, meeshana waa Baydhabo. Niyow, hal xaafadaan ka deganaa layidhi Baydhabo. Anuu hadda waxba ku dari maayo moogta. Hadamaha waxay ku dhaheen hal xaafadaan ka degannahay, Hariin oon heshiis lala gelin. Hadda ma fahmaysaa? Waxba ma shaqaynayaan Baydhabo. Ina lalaayi ma rabta adiga. Eelayn wax ma siin, Hariinna wax uma haayo, intay ka shaqaynaysaa? Marka waa inuu yimaadaa diilkii wada shaqaynta. Ma arkayse Hariin iyo Hadame waa inuu yimaadaa. Waxay ku dhaheen odayaasha, saaxiib, Tuun iyo Torobora dagaalaana gelisay wakhtigaasi. Wakhtigaasi haddana isku mid ma ahan. Xilligaasi waddadii aa ku socotaa haddana ku socotaa, Laysaan ayaa soo dhowaysanaysaa adoo raba sida ay odayaasha Hadama dhaheen, adoo raba in ma arkayse Tuun iyo Torobora kale aad aas-aastid. Taana nolol nooguma jirto annaga. Waxaad yeelaysaa, dadku way wada hubaysan yihiin, meesha Laysaan aa ka soo dhawaysanaysid cun bay dhaheen. Laysaanta, Laysaan taliyo saldhig inaa u dhiibtid, gobolkana aa ugu dartid suuragal maahanay dheheen. Gobolka Baay iyo taliyaha saldhigga see isugu daraysaa? Hariinna wax ma haysto, Eelayna wax ma haysto, intay ka shaqaynaysaa? Jagadii Hariin aa ka qaadayna ma arkayse macnihii Aamiin meeshuu joogay Eelay inuu qaatay ahayd, laakiin Eelayna uma hayo, Hariinna waa ka qaad, Hadamaan u dhiibay. This is tun Toroboray dheheen Hadamaha.
Aniga wax qarin maayo, mogta joogisteenna Baydhabo ku xisaabtanay dhiniyo baasha wax ka beddel. Shubkii marka wada xiriirayana iyagu bahasha marka ay soo karkartay, marka Shub marka maanta uu iskeenay. Gameka saa moodid maaha. Gameka hadda waa fahamta maano mise maadan fahmin? Okay, Kalay wuu yimaaday. Dugudow oo taliyaha qaybta ah oo tiimka Taliye Shub ah ayuu hadda macnihii u galay, bartaasuu ku ammaanan yahay, bartaasuu jooga. Maxay ku samayn doonaan iyagu? Waxay raadinayaan inay xisaabsadaan, isla markaasna hariinka nafsadiisa waxbuu si u kala qaataa. Hadda Kalaay oo kale waa nin Gaarasuunla ah oo Waraasilo ah, macnihii booskii Gaarasuunle oo dhan ma arkaysa, macnihii inuu isagu matalo isagoo Taliye Shub ay isku xiran yihiin. Sidaasna ma arkaysa maqaayadda Aadan Madoobe iyo Shub ay ku wada shitaan. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa la yidhi marka guddoomiyaha degmada ayaa Shubow lagu siinayaa, ama waxaa lagu siinayaa taliyaha qaybta belayska, booska hadda Dugudow loo dhiibay, taliyaha qaybta gobolka Baay wixii Shubaa leh, laakiin in name of Hariin waxaa ku qaadanaya in name of Gaarasuun leh macnihii Kalaay, ama taliyaha qaybta lixdamaadaan ku geynaynaa military. Marka Shubbaa waxaa leeyahay taliyihii militariga qaybta lixdamaad oo hadda la burburiyey, waxba aan ka noolayn, ayaa Shubow a qaadan, ama guddoomiyaha degmada Baydhabo ayaa qaadan, ama taliyaha qaybta balayska ayaa qaadan Dugudow booskiis. Dugudow marka meesha laga qaado, xaggee Dugudow la rabaa in la geeyo? Booskiisii hore, taliyaha saldhigga degmada Baydhabo. Waa tabtii Taliya Shub, xisaabta way soo noqotay sumud. Haddii Dugudow laga qaado taliyaha qaybta oo Hadamo ah, la geeyo Kalaay oo Hariin ah, Dugudowna la geeyo taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, Shub sidii uu ku joogaa marka maamulka barti berrey bartii ay fadhidaa waay. Hadda fahmaysaa? Maqaayad kasta waa kula daaranayna annaga, wax nagama fakanayo waay. Gameku waa sidiisii. Haye waaye, nin Laysaan ah oo hadda la yidhahdo Calitaagay oo sharaf loo RRA ka tirsanaa oo u dagaalamay statekan ayaaba joogee, maxaa la yeeli? Laysaan waa laga qaaday, maxaa yeelay guddoonka gobolka Baay iyo taliyaha saldhigga degmada Baydhabo iskuma darsan kartaan. Eelay aawe? Baarlamaankana macnihii jaamaca loo dhiibay, eelay hawada lagu cuni. Ma arkaysa? Wasiir siina waa la siiyey, biyo xataa lama siinin. Waa soo dhimateen, a dhalaa usoo dhimateen. Macnuhu waa sidaasi, dhulkiinana waa boobis. Shalay Taliye Shub baa dhulkeena boobaaya, eelay naga bara bixinayo Baydhabo maahitaa. Hadda buuraan idinku xukumaynaaba, waa laydin tirtirayaa, Raxweyn maba aydan ahayn. Xisaabtu waa sidaas. Ma ahan waxaan samaynayo. Meeshaasi markay joogto, hariinka nafsadiisii hoon iyo Waraasilo iyo Gaarasuunla waayo. In this time nimanka la leeyahay Gaarasuunlada waa nimanka ugu badan. Hariin hadduu Baydhabo degan yahay hareeraheeda iyagaa u badan, Waraasilaha u badan. Siiba nimanka Gaarasuunlaha la leeyahay hubka in laga dhigaan rabaa iyaga, because isbeddelkan hadda saraakiilaa usoo baxday sida Taliya Foof Dheere iyo awal waa la buusi jiray Taliye Shub hubku, macnihii guryahooda allabari iyagoo ku jira rasaas digsigay dhiigga uu isku dari jiray, madaxtooyadaa lagu dili jiray. Haddana ciidanka ugu badan ee ugu dagaal kulna waa iyaga. Cali Xabad mar Lafta Gareen uu keensaday oo insiyaanitaa ah ka dhigtay taliyaha qaybta lixdamaad, abaanduul ka dhigtay. Kadibna macnihii waaba ma arkaysa Taliya Shubaaba arki waayey. You see it, uu ka tegay meesha. Isku soo wada duub. Shaxda waxaa weeye sidaan shalay u wada shaqaysanayna aan wada shaqaysano. Meeshaasi markay joogto marka maqaarsiib ma jabeen mise ma jabin? Way guulaysteen. Maxay ku guulaysteen? Shub baa ku dhex jiray oo lugoynayay Oo intaasi macnihii rag ku haayay, haddii macnihii wixii lugoynayay ama jaajuusi lahaa ama dhibaatayn lahaa oo macnihii dagaalada xagaldaacinaya hadday ka soo baxeen Maqaarsiib, marka hadda ay nadiif yihiin, waxaana dhihi karaa way guulaysteen. Waxaan u dhihi karaa in iyaga oo dhan awooddooda lala wareego, lasoo xaraysto ama meesha lagu baabi'iyaa la rabay, la dhex galo, la furfuro, intaan kaaga sheegayo. Laakiin inay, ma arkaysa, macnihii gooni u mirmaan oo Shub iyo waxa uu wato oo dhan, ma arkaysa, ay diidaan. Hadda nimankaasi xataa Hawiya xarash u hayo, buug ay ku qoran yihiin nimanka daacadda qadiyadda ka daacadda. Haddii Baydhabo ay yimaadaan waa la tooganaa kuwaas, anaa kuwa caddayna, ama qaraxa lagu dilaya sida Xasan Hirkay iyo waa dad Digil iyo Miriflinimada ay ka dhab tahay waaye. Deegaankan in lagu soo duulay aaminsan, maqaayad aan aaminsanayn, qadiyad aan iibsanin waay, la hubo. Marka macnihii ani in lagu dhex jiro waan ogaa. Hadda haddii macnihii Shub uu ka awooddiisaba haddii intaan ay noqotay afar baabuur bes inta saaran hadday noqotay, anugu waxaan leeyahay alxamdulilah, hadday ugu fiican yihiin. Markay ciidamada Maqaarsiin qashinkii ku dhex jiray, shubkii ku dhex wareeganayay oo aan kuu sheegayay, yaa tabartiisi intaasay noqotay. Laakiin isaga qorshihiisii sidaan maba ahaynba. Mar kale aan kugu celin doonaa, maamulka Lafta Gareen uu hogaaminayay ee Mayland yaa dumiyey? Hadda waxay dhihi rabtaa macallinka lugayaa dumiyey, waxay dhihi rabtaa reer hebelaa dumiyey. Shub iyo Aadan Madoobaa dumiyey. Xasan Sheekh Maxamuud tabar uu Baydhabo ku weerar ma lahayn, wuuba yaabanaaba. Wallaahi waxaan xasuustaa habeen iyo maalin taleefanuu usoo diri jiray, Sandheera ha dhihin, kan ha dhihin, wallah armaan ku jabnaa sidii Raaskan. Wuu on jiray Xasan. Waa macnihii riyo aan rumoobi karinay lahayd, Baydhabaa la qabsanaya oo maalinna aad macnihii gacanta ku dhigi doontaa. Laakiin dadka Baydhabo usoo heshiiyey oo jebiyey oo, ma arkaysa, baabi'iyey ilaa iyo haddana macnihii daba taagan Aadan Madoobe iyo Shub waay. Marka kuwii shalay hadamo iyo hariin isu caynayay oo Aadan Madoobe iyo Shub la kala safnaa, ka xaabiya maanta. Anuu horaan kugu sheegay, war ka baxaan ku dhahay qabyaaladda beenta ah. Tuugada way is og tahay, tuuga way is og tahay. Ha ku dhex dhuminaan ku dhahay aniga, ha ku dhex lumin. Dhiiggaaga ayaa loo tashanayaa iyo dhulkaaga. Nimankan waktigooda way qaateen in ay dadka gataan, baabi'iyaan, guryo ay ka dhistaan, diyaarada ay raacaan, kabi kabi ay ku sameeyaan. Way goosteenaan ku dhahay.